Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor la wareegay xafiiska looga taliya Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa bilaabay, sida la aaminsan yahay isaga oo jooga bannaanka, dadaalada la xidhiidha dhammaan xilraadinta ra'iisul wasaaraha iyo kulamada xubnaha kala duwan ee booskan u tartamaya. Sheekada ku saabsan ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya waxaa si weyn ugu laacdamaya siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda saami qaybsiga beesha Daaroodka, kuwaasoo dadaal badan gelinaya sida ay u heli lahaayeen cid kasta dhinaceeda. Dhinacyada loolamaya ayaa ka soo kala jeeda Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, waana dhammaan dhinacyo dooni siyaasadeed leh marka laga hadlayo marxaladda siyaasiga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo aan ku xusbayn xulashada ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya, horeyna wakhtigiisii saddex ra'iisul wasaare u soo magacaabay, ayaa hadda bilaabay loolanka la xidhiidha inuu la kulmo dhinacyada kala duwan, iyada oo la filayo in dhammaan dhinacyada gebagabadooda ugu dambayn uu qaatay ra'iisul wasaare uu ku kalsoon yahay, soo dhisi kara xukuumad ay isla jaan qaadi karaan. Waxaana dhowaan waraysi uu bixiyey uu sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodahoodu aysan kala baxsanayn. Sheekooyinka xiisaha leh waa sida la isugu qaadinayo dhammaan dhinacyada siyaasadda. Marka laga hadlayo Puntland, Siciid Deni oo soo gaaray wareeggii labaad ee doorashada, haystayna codad xooggan, ayaa ugu dambayn dhinaca ku wareejiyey madaxweynaha guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Deni waxa uu doonayaa in xildhibaanadaasi ay u jaraan ra'iisul wasaarenimo, kursigana isagu uu qaato. Xilli hore waxaa taagnaa dalab la xidhiidha in Deni uu qof wato, ha yeeshee ugu dambayn waxaa soo baxday in Siciid Deni uu isaga lafahaantiisa doonaya qabashada xilka ra'iisul wasaarenimada ee Soomaaliya. Sida la aaminsan yahay, laba mas-uul oo ka kala socda dowlad goboleedyada dalka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegey dalabka Siciid Deni ee ah ra'iisul wasaarenimo in Siciid laga dhigo, laakiin Xasan Sheekh waa ay ku cuslaatay ka jawaabidda rasmiga ee tallaabada. Waxaana macluumaad ku tilmaamayaan in Xasan Sheekh uu u caddeeyey Siciid Deni inaysan suuragal ahayn in xilligan labada dhinac ay labadoodu ka noqdaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, taa beddelkeedana loo baahan yahay qof firfircoon, dheefoon, islamarkaana si weyn ula socda xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Dadka siyaasadda akhriya ayaa leh way adag tahay Xasan Sheekh inuu si fudud ku aamino Siciid Deni, sababtuna waa inay yihiin xubno tartamay baarlamaanka awood uu ku leeyahay Siciid Deni, islamarkaana ay si siman siyaasadda uga wada shaqaynayaan. Dhinaca kale, Siciid Deni waa nin leh han siyaasadeed oo ku wajahan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, soona gaaray wareegga labaad ee codbixinta doorashada, taasoo aan sahal ka dhigaynin qabashada jagada ra'iisul wasaarenimada. Sidaasoo kale, Axmed Madoobe ayaa dadaal gelinaya in la keeno qof uu raalli ka yahay Siciid Deni, lana dhaafiyo beesha uu ka soo jeeda Axmed Madoobe, maadaama ay taasi tahay haddii qof ka soo jeeda beesha Axmedoobe ra'iisul wasaaraha qaato inuu waayi doono madaxweynenimada Jubbaland, oo ay dadaal xoogga gelin doonaan beesha uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Deni iyo Axmed Madoobe ugu dambayn waxa ay ka simi karaan waa in labada beelood ee ay ka soo jeedaan ay dhaafiyaan kursiga ra'iisul wasaarenimada si ay u ilaashadaan danahooda siyaasadeed, taas oo ah halbeegga siyaasiga Soomaaliga ee ugu badan ee inta badan la akhrinayo. Xubnaha tartamaya ilaa iyo hadda magacyadoodu bannaanka u soo baxeen waxaa ku jira xubno ka soo shaqeeyay dhinacyo kala duwan oo siyaasadda ah xilligii kumeel gaarka, xilligan cusub, heer dowlad goboleed ilaa heer federaal. Waxaana dhammaan xubnahan ay doonayaan inay helaan raalli ahaanshaha Xasan Sheekh si uu uga dhiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Cid kasta oo xilligan qabatay xilka ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya waa hor yaalla culays siyaasadeed oo aan sahal ahayn, oo ah qancinta dhammaan darafyada siyaasadda iyo sidii u noqon lahaa ra'iisul wasaare ka madax bannaanaada siyaasadaha isdiidan ee dalka, gaar ahaanna ugu yaraan isku wadi kara dowlad goboleedyada oo hadda bilowga la aaminsan yahay inaysan isku faraxsanayn marka laga hadlayo isbeddellada siyaasadeed ee ka dhacay gudaha Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.